Nimanka madaniga ah ee ama GTRCs ha ahaadaan ama SSB ha ahaadaan, gacanta ugu badan nimankii magaalada ka saaray nimankaasay ahaayeen. War xataa kuwa keliya inay eedeeyaan bay hadday xataa indhala-aan martay ay samaynayaan. Marka waxaa kuu muuqata ama idiin muuqata dadkani xitaa inaanay demba ka lahayn waxaan ka soo baxaya iyo hadalkoodan iyo dabiicaddoodan ummaddu inay fahamtay oo filimkan hore loo daawaday dad fahamsanba maaha. Marka nin yahow, anigu waxaan is leeyahay 100% dee runtii maanaan jeclayn annagu dee shacab dadkaa ama nimankaa Warsangeli in runtii ay dadabkaa Dhulbahantii uu ku wado ama si guud Puntland ugu wado inay dee ku soo dhacaan. Laakiin hadda waxaa muuqata inaysan caqli kala maareeya ama nusdambeed cid u ah oo u caqli celisa aysan jirin. Waxaana lagu qasban yahay in gobolka waxay yidhaahdeen heshiiskii iyo nabaddii Ceergaabo way burteeyey, annaguna inaan burino heshiiskii rasmiga ahaa ee 93 gobolka lagu galay, oo maanta dadka deegaanada degani ay xor u yihiin inay buffer zone ka samaysan karaan meesha la yidhaahdo Ceel Buhdaa lafteeda, oo waayba dhacaysaaba dee. Ileen waxa weeyaan meeshan haddii mushkilad laga soo abuurayo, xaq baad u leedahay inaad tagto oo waxa weeyaan aad halkeeda ku qabato mushkiladda. Marka 100% anigu isma lihi waxbaa xumaanaya. Waxaan u arkaa wanaag baan u arkaa, guul baan u arkaa.
Taasaan xisaabta
Waxaan soo dhaweynayaa Xasan baan siin doonaa ninka la yidhaahdo Xasan. Xasan, soo dhowow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة مبارك. وانا السلام ياسين aad baan ku salaamaya adiga khiyaarta waad maqlaysaa soo ma?
Si wanaagsan baan ku maqlaya, ku soco aad iyo.
Badin maayo. Saddex qodob oo aanan hadalkooda badinayn baan isdul taagayaa. Qodob waa kaa shirka beesha Warsangeli, maxaa ka soo baxay? Dee niyow anu waan dhegaystay, qodobadana waan akhriyey. Waanu kala saari waaya, ma garnaqsi buu ahaa shirku, ma dagaal qaadashuu ahaa, ma nabad qaadashuu ahaa? Mid waxaana u badnayd garnaqsi. Markaa dee beele markay shiraysana xaaladda ay ka shirayso go'aankeedu haddii uu yahay dagaalla, inay dagaal kalsooni ah ay shaaciyaan baa qurux badnayd. Haddii uu nabad qaadasho yahayna inay nabad shaaciyaan oy qaataan baa qurux badnayd. Laakiin intaa midna mu ahayn. Laakiin qodobadu haddana markaad si kale u eegto iyo arrinku wuxuu ahaa uun dagaal qaadasho aan haddana kalsoonidiisii la isdul taagin oo si dhaba la isdul taagin. Dagaal qaadasho aan si kalsooniya la isu dul taagin. Haddaba niyo waxaan leeyahay anigu beeshaa la idhaa Daarood ama Ceelbo ha joogto ama Qoraxe ha joogto ama Garow ha joogto, dhaqankoodu iyo shacabkoodu dagaal bay qaateen. Marka dagaal ha lala qaato. Waayo nimankaas beesha Isaaq reer Sheekh Saxaaq ayay hadalkoodu hadday Qoraxay ka hadlaan iyo hadday shirkaa iminka Warsangeli ka hadlaanba, beesha reer Sheekh Saxaaq ayay leeyihiin dagaal baanu la qaadano, dagaal baanu la gelayn ama dagaal baanu ku qaadayna. Iyagu reera reer Sheekh Saxaaqana ma kala qaadayaan oo male reer baanu seesanaa Muuse Ismaaciil laydhaa ama Muuse Abukor laydhaa.
Reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay leeyihin dagaal baanu ku qaadan, waanay ku qaadeenoo muqaraxay wixii ka dhacay iyo hadalkii ka dhacay iyo kii dacwale ka dhacay iyo ka Ceerigaabo ka dhacaya inta u dhaxaysa waa dagaal siman oo beeshu qaadatay Daarood ay reer Isxaaqna kusoo qaadayso ama kusoo qaadayba dee. Marka dagaal ha lala qaato. Qodobkaa halkaasaan ku gebagabay. Qodobka labaad na wuxuu yahay talo ku socota beesha reer Isxaaq dhaqankooda. Dhaqanka beesha Daarood dagaal buu qaatay, dhaqanka beesha reer Sheekh Isxaaqna waana dagaal qaatay. Kala hadalka qaarkoodna nabad ku baaqayaan, qaarkoodna ay leeyihiin waa balukaadiyana meeshaa laga saaro. Oo waxaan kula talinayaa dib inaan loo arkin dhaqan reer Sheekh Isxaaq oo kala hadlaya, ama salaadiin ha noqdaan ama ugaasyo ha noqdaan ama boqorro ha noqdaan, inaan dib loo arag. Waana isku mowqif noqdaan si raggaasi isku mowqifka u yahay, hadalkooduna uu mid noqda. Ciddii nabad doonaysana nabad la qaataan, ciddii colaad doonaysana colaadda ay la qaataan. Qodobkan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Qodobka saddexaad, bulshada reer Sheekh Isxaaq hadday gudad joogtay hadday dibad joogtana, bulshada reerkaa kale ee dagaalka wadaa uu qaatay iyaguna ha qaatan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.